Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkeena dibadda jooga ee Soomaaliyeed waxa aan kula talinayaa inay wadankii ku noqdaan, waayo wadankii cid kale u maqani ma jirto. Dadkeenii sagaashameeyadii soo gala Yurub iyo waqooyiga Maraykanka, waxa aan soo weydaaranay wadanka 50 sano ama 100 sano ayuu dib u dhacay wadankii, waayo dhalinyaradii baa soo gashay, dadkii cilmiga lahaa baa soo galay Yurub, waayo waxaa laynagu yiri Yurub waa meel horumara, casri xora. Maanta sida aynu ognahay, waqtigaas dadku badankiisu ma ogeyn wadankii dib buu u yaalaa. Wadankii qof kasta oo waxgarada oo wadaniya oo karti leh waxaan kula talin lahaa inuu ku noqdo. Badbaadadaada ku jirta Yurub joogitaankeeda, caafimaadkaaga uma fiicna, maskax ahaan, jir ahaan iyo ruux ahaanba. Talabaad, inaan halkaa ka fadhino oon markhaati ka noqono oon daawano wadankiiyo dad bilaa garaada, bilaa caqliya, bilaa cilmi ay burburinayaan, ay xabad xabad u iibinayaan. Qof kasta waxbuu soo saari karaa. Qofka Yurub ka taga, tusaalo kale, ee xaafadiisii taga ama tuuladu ka yimi taga, wuxuu keliya uu ku bedeli karaa inuu dad ku gubaabiyo inay nadiifiyaan, in ay iyagu wax beeraha fashaan, horumar, dhiirigelin bay u noqonaysaa maskax ahaan iyo qalbi ahaanba. Marka Yurub joogitaankeeda iyo waqooyiga Maraykanka joogitaankiisa dani inooguma jirto. Wax kasta waa la samayn karaa. Imise qof oo wax bartay baa inagu jira oo haddana aan waxba aanan waxbana wadankiisa kusoo kordhiyin. Waxaan ku ducaystaa, Ilaahow haydilin, nafta hayga qaaday anigoo wadanka wax kusoo kordhiyin. Diyaaradaha ilaa ciyaalnimadkii baan jeclaa sida loo sameeyo. Waraaqaan ka samayn jiray, daasadaan ka samayn jiray. Dad igu gubaabisa maahane. Bulshadeena waa adigaa iska arkay, waa bulsho war daawanaysa oo iska jahwareersan. Dhowr sano ka hor ayaan go'aan ku gaadhay inaan barto diyaaradaha iswada, inaan anigu isbaro. Digrii melihi, jaamacad weligay uma tegin, xitaa fasal maalina ma fadhiisan, anigaa isbaray. Waayo haddaad waxaad doonayso, cilmiga aad doonayso, waad heli kartaa. Buugaag akhriska, dadka wax kugu dhaamaad wax weydiiso, saasaad isku bari kartaa. Qofka Hargeysa jooga ama Xamar jooga ama magaalooyinka kale ee Soomaaliya, Somaliland jooga, waxaan ku dhiirigeliya ee doonaya inuu wax barto, u baro inaad wadankaaga hore ugu mariso, aad cadowgana kaga dhiciso. Waad isbari kartaa, lacag uma baahnid, muxuu ahay, jaamacad inaad tagto uma baahnid. Waxaad u baahantahay inaad kartideeda la timaado.